Waxaan islahaa qofka hinaasaha rasmigii kama sheekeeya baan islahaa oo wuu la aamusayaa, laakiin marka dambe uu caadi la noqdo qofkanu wuxuu ga sheekeynaya si dadku isu ilaaliyo. Laba dhakaale wuxuu ku qaaday isaa ka sheekeeyey, sheekooyin badan buu leeyahy. Inan reerkayagaa buu qabay horta. Markay inan u dhashay ay umul tahay buu guriga soo galay. Waa guryo, waa kuwii iska laba daba ahaan jiray Burco. Dabeedna dabadday dee wax yar ku midhay. Dabeedna waxaan siri buu idhi, bal halkuu kaaga egyahay inanku eeg. Dabeedna intay xasuusatay bay tiri, warayaa waa inanka ma maqashay hinaasaha sakaraadkaa la isbarbar dhigay oo hinaasi baa kululaaday. Baalkii waxaa qaatay nimanka la yidhaahdo horta Ciise Muuse baalkii noqday.
Gebigiisiba.
Gebigiisuba reerkan adigaaganu aad tahay.
Dhaafi waaye.
Arna kaa dhalay u talo maryihii. Wuxuu markaan qiyaasiyeen dee sidaa u mariya ma garaysaa ayaan idhi buu idhi, waa iminka ma adigaa dhalay? Suu idhi, arni waxba ku hadli mayse, u talo ciyaalka maryaha nimanka u talo. Saan idhi buu idhi markaan qiyaasay aniyo haya bilaa san dhaadheera. Wuxuu yidhi intuu isilaaway xanuunkii ku kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad ku sugan tihiin, halkani waa Hirmiriya, aniguna waxaan ahay Maxamed Taajir. Waxaa halkan waraysi kooban ama wada sheekaysi kooban aynu kula yeelan doonaa Abwaan Maxamed Xasan Cige Buuq Siraate. Maynu ku darnaa Buuq Siraate?
Dee Buuq Siraate barnaamij baa la odhan jiray, Maxamedow.
Dee dadku imika saasay ku yaqaanaane.
Miyugu Miyugu kabmay?
U ku raacay. Haa.
Iguma kabmin, adigoo ha igu kabin. Laakiin de haddii ay caynkaa tahay, markii aan barnaamijka qorayey kamarada qarsoon buu ahaa baan qoslay.
Haye.
Dabeedna waxaan maxaad ku qoslaysaa? Rag ila fadhiyey aad baan waxaan ku qoslaya baan ku ihi caawa naanays la baxay.
Caawa ma naanays la baxay?
Ha, caawa anaa naanays bixiyey baan ku idhi. Waxaan u malaynaya Maxamed dambe laygu yeedhayn.
Maxamedow, markan imika qof baan kaaga sheekaynayaa, dabadeetana si kastoo kaaga sheego, dee ninkii caynka ahaa, ninkii abwaanka ahaa caynka, dee ninkii filimkan dee u dambeeyey ku jiray dhowr wax oo deetana marka dhaha Buuq Siraate waxaa laga odhanaya haa sax. Markaa qofku arrintii uu soo qabanaya deg deg, markaa dee magacii ha diidin. In abwaan waxaa jira in sheekooyin aynu marar badan in fadhiyada maqaaxiyaha iyo goobaha aynu isugu nimaadnay shaaha aynu ku wadaagnay. Waxa weeyaan hinaasahoo caafimaad loo raadinayey oo in badan bal bahalkani halkan in la soo gebagabeeyo aad falowgeed ku jirtay, bugaagga waad qorto, dee waad igii sugaantaadaba qoro, maa waxaas lahayd buug ka qor. Hinaasihii dabagelkiisii iyo u fiirsigiisii iyo macno ka raadintiisii iyo dawo u raadintiisii iyo laabkii aad ku waday xaguu ku dambeeyey?
Horta marka hore entertainment baalka waxumaanu iskaga qiyaas jirno dee anuu berigii hore waxaaban moodi jiray dee siyaalayaal oo kale.
Haye.
Oo dee qofku inuu isyeelyeelayo oo iska sheek sheekaynayo, rag badan baa ka sheeke. Waxaan islahaa qofka hinaasaha rasmigii kama sheekeeya baan islahaa.
Haye.
Oo wuu la aamusayaa, laakiin marka dambe uu caadi la noqdo qofkanu wuxuu ga sheekeynaya si dadku isu ilaaliyo oo dawaa buu ga dhigayaa.
Dadkuu odhanayaa wixiina ilaashada.
Ayay ka jirtaa horta.
Haye.
Niman baanu asxaab ahayn.
Haye.
Markaa dadku waa dadkan kala sheekeynta og. Kow, laba nin baa isdacaadiyey beri oo hinaasaha iyo waxaa isku dacaadiyey. Dabeedna meel de mafrishkaygaa la iman jiray, dabeedna niman lagu xaman jirayna way jiraan. Dabeedna bahalkii halkiibuu ka foofay horta sheekadiisu. Raggii baa dabeedna la yidhi yaa u daraa iyo hebelo maxaa kugu daraa iyo bal arrintaa ka warran. Haddaba bahalkaa marka anigu ma intii hore mise markii aan sii dawada u raadi? Intii hore rag badan oo aanu saaxiib nahay baan sheekooyinkoodii baadhay. Raggaa badhna waanu kulannay, annagaa kulannay oo asxaab noqonnay, badhna sheekooyinkoodaan hayaa.
Oo ku soo gaadhay.
Haa. Waa tan laysku riixriixa baalka, waa laysku riixriixay. Dabeedna tartan baa loo galay. Baalkana afar qolaa ku tartamay oo qoladan Isaaqa ah.
Isaaq gudihiisa afar reer baa ku tartamay.
Haa, qolana waxay tahay dee annaga maxaa noolooga reebay qolo shanaad. Baalkii waxaa qaatay nimanka la yidhaahdo horta Ciise Muuse baalkii noqday.
Gebigiisiba.
Gebigiisuba reerkan adigaagan u aad
Annaguna dhaafi waaye.
Ayuu horta dacal kasta waa uga baxee. Ayaa horta bahalkii qaaday. Dadka kale wuxuu noqday hebel iyo hebel iyo qof iyo laba iyo buu dhaafi waaye. Dee inkastay qaarkood khatar ahaayeen, laakiin reerka gruubka sameeyey ee iska wacyigeliyey bahalkan
In wax la ilaashado.
Wax la ilaashado. Horta reerkaas waa
Markaad dawada dhinaceeda taagan tahay, bahalka dawadiisa ma gaadho horta?
Habeen xalay tegey. Waxaa jirtay wax marka lagaaga sheekeeyo aad u yaro fiirsato. Bahalkan waa ninkii yaro dabagallay. Waxaanu sii dawo ma leeyahay. Annagoo ku jirnaa arrintaa ayaan soo booqday oday aabbahay adeeru ahaa. Wuu xanuunsanayaa, dhabarku wax ka noqday, wheelchair buu ku fadhiyaa. Islaan reerkiinaa buu qabay. Waxba kuu sheegi waaye, ma garatay? Waa 70 jirka, way isla dhaafeen, waa dad waaweyn.
Oo da'a.
Oo da'ah. Odaygu hadal kuma jiro. Dabeedna intay silowda halkaasi soo fadhidaa ee tidhi siduu isu lahaa Aamina ka dul tallaabsoo kolba naa ku bood, waa kacaynkaa noqday ee kici karila. Dabeedna waxaan ku Waa da.
Waana da.
Waa macooyadii bay marayeen. Carruurta ayeeyadoo ahayd baa qaar ayeeye noqdeen. Rasmi markaan kuu sheego, kuway sii dhalan maha, macooyay dhaaftay. Waa iga dhab hadalkan ku leeyahay. Dabeedna saasaan waxaan ku idhi ayeeyo, dee waa sidee baan ku idhi, maxaa jira, maxaa waxaa iminka ka 15 Maxaa ka noolba dee?
Maxaa ka nool?
Dabeedna intay xasuusatay bay ku tiri, waryaa waa inanka ma maqashay hinaasaha sakaraadkaa la isbarbar dhigay oo hinaasi baa kululaaday.
Hinaasaha kululaaday.
Haa. Arrintii waxba igu qub yidhi. Dabeedna waxaan ku idhi ayeeyo, dee ilan waxaan arkay da'deedii oo dee boqolkii ku dhow dhow, dee qof weyna dee dhowr iyo 90 jeer ee mal qiyaastii ah 90 iyo. Dabeedna waxaan ku idhi ayeeyo, goormaa laga bogsanayaa bahalkan? Si tidhi bogsanayaa bogsi buu leeyahay, waa lala dhimanayaa dee.
Waa lala gudgelayaa.
Waa lala dhimanayaa bay tiri.
Abwan, bal waxaad ku noqotaa Maxamedow reerihii markii saa gudihii la sheegayo hinaasuhu reeraha, bal siduu reeraha dee one iyo two iyo three iyo annagana sheegtaye dee kuwii kalena nagu soo daray.
Ogaan baan adiga kuu sheegay, waraysiga adiga waraysanayso ayaa idhi waa shaqadoodii. Garatay? Bahalka horta hedha idin sheegay. Weliba idinka ayaan sii kala sheegayaa. Qoladan kale adigu afartiina raas labuunbaa bahalkii fadhiistay. Maxamed Ciise raggu fadhiya, dee dumarkuna ku jira, laakiin raggu fadhiya lixad. Qoladaadan Ciise la yidhahaan dumarku fadhiya.
Labada dhinacba.
Haa, dumarka. Dumar badan oo reerkaa ah, reer Aadan Ciise baa laiga sheekay oo raggoodii hinaasi ku dilay kow. Oo dhab ah.
Waa arrin adag.
Waa dhab taasu. Soomaad garan.
Reeraha kale.
Waxba odhan mayno hebel iyo hebel iyo hebel. Reeraha kale. Reerka la idhaha Bokor Muuse.
Oo ciidagalaa.
Qolo walba waxbaan haddaba markaa kaaga sheekaya, nin waliba tuu ku qaatay markii la tartarsiiyey. Abokor Muuse ah, Cabdalla Isxaaq. Soo laba maaha? Allaahuma salli cala Muuse Carre reerka lagu dhahdo.
Habar Yoonis.
Habarunisa intaa ma garatay? Qolaha bar jecla ah oo gaashaanbuura ayaa adu gaashaanbuur maaha, adigu qayb si isugu yara xiga. Qolo gaashaanbuurtaa lamagan ka mirto Bakor Cumar iyo Aadan Madoobe, labadaa reer ayaa iyakana yidhi maxaana looga reebay dee markii kaftankii waanu ku jirnay.
Sheekooyinka ay sidan ugu kala ku galeen dee saaqi kale ay kaga soo dhex baxeen, iyaga bal nala wadaag.
Horta tan Maxamed Ciise lagamaba sheekeyn karo, waayo waxa waa gurubo de, waa hebel, waa hebel. Markaan waxba afka yanan ka dhowrine, ninka Cumar Furur la yidhaa baa ka mid ahaa, ninka la Hinaasaa ka mid ahaa, Quruf Quruf baa ka mid ahaa, ninka yacni Walaafataa ka mid ahaa.
Intuba Maxamed Ciise ninka ugu sii weyn ee waxaan ka sheekeeya dadkan ay dhahaan xanuunka isagaa naqaasiya badina, Laba Dhakaala la odhan jiray.
Laba Dhakaan loo jeeda.
Man reer Baalaaba hoda waarlaa.
Waa la garanayaa, waa reer Burco.
Haa. Laba Dhakaale wuxuu ku qaaday isaa ka sheekeeyey. Sheekooyin badan buu leeyahy. Inan reerkayagaa buu qabay horta. Markay inan u dhashay ay umul tahay buu guriga soo galay. Waa guryo, waa kuwii iska laba daba ahaan jiray Burco. Dabeedna dabadday dee wax yar ku midhay. Dabeedna waxaan siri buu idhi, bal halkuu kaaga egyahay inan ku eeg.
Waa ilmihii dhashay.
Ilmihii dhashay. Toddobadaba malaa dee malaba ma buuxsamin. Wuxuu ihi waan soo qaaday. Saa ka sheekaynaya, saasaanu eegay buu ihi. Fari yaraa baan kala saaray, wejigi yaraa baan eegay, cagii baan iska dhaaf, weekaana meel laba igama shabaho. Wuxuun baa layga dhigay inuu meel laba iga shabihin.
Meelna iga eegay.
Ha shab, xataa meel yar igama shabihin. Dabeedna waxaan siri intaan kugu weynaan aanu magacaaga dee sheegan dil.
Go'aankii u gaadhay ba.
Go'aan baan gaadhay. Saasaanu qabtay buu ihi. Dabeedna waxaan goostay inaan dhulka ku dhufto dabeedna u burburo. Dabeedna intaas nacalaab, bal waxa wasakhada, bal waxay la soo doonatay dadkaasi doonaysa inay u sheegto. Saasaan igu idhi oo waxaan Ilaahay dilaynay halkiisii unbuu ku noqday. Show halkii aan ka soo qaaday ayuunbuu ku noqday.
xoolkii yaraa
Jaaqaaqdii uu yidhina iyadoo ordaysa bay timi. Way fahamtay. Waar ilmaha yar maxaad ku samaysay? Saa naamoyana qofka yar maxaa ku dhacay? Waar iimaanka Alle kaa qadiya iga dilin bay tiri. Way ku dhegtay. Horta halkii bay kaga dhaaratay Laba Dhakaale. Naag dambena mu guursan.
Naag dambena muu guursan.
Ilmihiina isagoo halkaa taagan buu noqday. Mucjisada Ilaahay. Laba Dhakaa nin yaro buuran oo wuxuu ahaa yara buuranoo isagoo cad, yara cas oo yaro dhaka weyn oo Laba Dhakaalaa la odhan jiray.
Tabtiisuumu soo baxay.
Tabtiisu buu inankii soo baxay.
Balaa isaga se u khayrta.
Ha, Laba Dhakaalina waa ninkii yidhi markaan waxba afka lagama dhowre uu ku qaaday. Lambarkuu ku qaaday waxay ahayd nin bay walaalaheen dukaan haysan jirayoo dheeroo yaro madow madow oo yaro dheeroo tima jilicsan. Dantuun saa waagayga buu yidhi, waryaadheen hooyada Ilaahay dembigeeda ha dhaaf. Nimanka markaasaan isku abiyoona.
Subxaan Allah.
Ma garatay? Horta halkaasuu ku qaaday Laba Dhakaale.
Isagu markaa wuxuu leeyahay labada qof ee walaalahana waa isu ekaadaan.
Wuxuu leeyahay isagu Yes, isagu wuxuu taagan yahay, wuxuu nabcay inantaasu eedadeed bay ogtay, abareerteed bay ogtay, inankaasu abtigii bay wuxuu ku leeyahay haba dhalin adigu haddaad doonto, qof unka ku wada dhalo oo haysu ekaadeen u carruurtu.
labada isdhalle waa inay isu ekaadaan.
Laba qof midna madow midna casi waa maxay?
Arrinma maaha.
Arrinba maaha. Marka halkaa miyadaan caqli lahayn buu ku leeyahay.
Wuxuu caddabe.
Way iska caddaybe.
Reerihii kale kuu soco bal iyagana.
Taas waa taa. Reerihii kale.
Annaga rasaastad way nagu fara badan tahay.
Haddii maba sheekeyn karee. Ma garatay? Nin halkan joogo in Cabdimadoobe la yidhaahdo ayaabaan tiisa weligood laga gayoonayn. Isaga barnaamijyada kale inuu ku daray haddii la yidhaahdo. Reeraha kalaa soo hadhay. Ninkana Bokor Muse nin roodhilaa buu ahaa oo la yaqaano, odhan maayo waa hebele. Mid yaroo 7 jira ayaa dee guriga soo galay caynkaa dhowr goor kaa soo kacsan. War maxaa orodoo maqsinkaaga tago meelahaas. Harinanka maxaa u sheegay? Wuxuu ihi 7 jir sariirtii hooyadii looga dan leeyahay muxuu ujeedaa?
Looga taag waaye.
Haa, sariirtii hooyadii.
Muxuu jeedaa?
Haa, 7 jir sariirtii hooyadii looga taag waaye muxuu jeedaa?
Maxaa markaa kii u dhalay maxaa ka shakiyey?
Kii uu dhalay toddoba, waana 7 jir.
Waana 7 jir. Waanu dhalay.
Isagaana dhalay.
Labadaas way qaban waayeen.
Isu qaban waayeen.
Waa Hargeysaa.
Waa Hargeysa. Islaantiisuu soo kaxeeyey. Dabeedna ina yar ee dow tahay ayay ciyaarsiisay. Dabeed yar markaasuu yidhi, cibaadoy kayra waxba ma jiraan, maxaad ka eegeysaa? Buui waxba ma jiraan bi. Ninkaasu Abakor Musaabo ah. Markaa Maxaad uga sii fiirsan?
Maxaad uga sii fiirsan ba? Waxba ma jiraan.
Ma garatay? Aduu reeraha kale nin ninda waa laga helayaa, laakiin duwa sidaa loo kala badin baan ka hadlayaa. Oo qoladan Cabdi Ciisaha nin baa jiray, isagoo nin odayo Salaxlay deganaa. Dabeedna qurbaayo wax buu yar ahaan jiro. Dabeedna wuxuu dukaan yar iyo buu ka samaystay iyo guri iyo berkad iyo meesha.
Waxbuu isku yar qofashay.
Haa, dabeedna waa kuwan ciyaalku dee ragga tureedii dee fuusteenka soo dhaamiya, ila meesha biyo ma lahayne. Markaa mid yaroo fuusteenka soo dhaamin jiray oo yaro faydan buu arkado. Maasuu yidhi, adeer, Nin weyn baa tahay, nig iskaa gasho oo ma garatay?
Naga habee.
Ha, iska habee. Ki yaraa dabeedna dee inan yara markuu baalkoodiisa ka tuuray. Ayaantii dambe ayuu meel soo maro, xaaskiisii iyo inan kaloo barkadda marya ku maydhaya ayuu arkay ki yaraadoo faydan, foosto dhaaminaya oo faydantii. Markiibu ka soo guuray magaaladii Hargeysa soo galay.
Salaxleyba. Haya.
Dabeedna anugu waan arko ka yar Cigaal, ninka isku beri dhowta xataa reer bas loo ahaa oo Cigaal la odhan jiray oo Abakar Musaab ahaa. Dabeedna waxaa islaayey qolo adigu Abakar Muuse iyo qolo Arabaa isku yaacyaacay. Maasuu maqlay Arab iyo Abakar Muuse isdilay. Qoladaas markaasuu yidhi, "Waar Cige ma la dilay? Cige, Cige ma la dilay? Ciga waa ninku awadii kuriga hadda uga soo guuray."
Waa nafta rugaga waaweyn le uu wixii isku qofasho uga soo cararaya.
Haa. Saare may markii dagaal dhaco wuxuu dhahaa, "Cige ma la dilay?" Saare markaasuu yidhi, "Maxaa noo leedin? Dagaal baa dhacay, haddaa waanu iska noqon lahayne."
Taan cigaba dhiman.
Maxaa doonu cigaba dhiman? Maxaa noo leedin? Waa la islaayey. Ciga nin weyn buu hayo dagaal ku gelayey.
Ahaa, miyaanu kuba dhimanayn?
Yaanu ku dhimanay buu yidhi. Kaasuna kaasuu ahaa. Kan Cabdallahi Saxaaq markaa ninkaasu midhiq markuu wuxuu jeestay gurigu meel halkaasa buu soo fadhiisan jiray, guriga meel ku yaro beegan.
Hadduu jeestaba wuxuu arkaa in gurigii la galay.
Guriga la galo, qof midhiq waxunba baxda. Dabeedna wuu baadhaa, wuu baadhaa, wuu iska soo noqday. Dabeedna wuxuu wax majinba. Dabeedna station police yimi. Wuxuu nin arrintaasaa haysto gurigaygii.
Waa laga dhammaan waaye.
Oo laga dhammaan waayay. Dabeedna waxaa la yidhi markaad ku dabeedna wuu soo guurayoo station policeka gurigaan kama fogeyn. Kii hore labaduba way u dhowaayeen, mid u sii dhow ayuu soo galay. Dabeedna waxay ku yidhahaan, markaad aragto uu galay, aad aragto ninkii oo galay, deg deg u kaalay.
Saldhigga.
Isagoo ordii u soo galay, wuxuu ihi, "Iminku ku jiraa." Haddadan ayuu ku jiraa buu yidhi. Laba askaraa la soo raaciyey. Kii mid baa la yidhi, "Orodoo galo guriga." Dee ma garanaysaa?
Midna kadinka taagnow.
Daaradda kadinka markaa gurigu dee deyr yar buu loo, daaraddii ba istaageen isagii kii kale. Kii intuu meeshii egeegaya baa looga dhigay inuu askarigiiba shaqo kala hayo. Dabeedna kiibuu ku dhigay. Markaasuu yidhi, "Waree, dee mayste askarigii dambaaba raagay ya."
Isxakamayn kari waay.
Haa, askarigii dambe raagay. Waxaa looga dhigay dadkanu khaati ka joogaaba inay askarta yihiin.
Markan dambe askartiiba dambiilayaal noqotay.
Haa. Show
Marka hore nabad buu soo biday.
Nabad buu soo biday.
Markii dambe ilaa wuu ku raagay gurigii.
Haa, wuxuu yidhi dee show maystil baa askarigii dambe raagay.
Askarigii dambe ku raagay.
Kiibuu dabeedna yidhi, "Waar maxuu feer baabuu la galay." Labada askari buu kula dagaalamay. Ma garatay? Askartii buu caayay.
Maalintii dad cid kaleba dembiila maaha, qolada midhaq tidhahda.
Ha, ha.
Askartii bay noqotay.
Askartii bay noqotay. Ninkaasuna waa ninka ilaa waxbaad iga weydiisay.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Odayaashu markay daadeeda yihiin reerreer way ka sheekeeyaan. Ninka Muuse Care ilan waxaad igu tihi qofba maxay tartankoodii.
Tartan maxay ku qabsadeen?
Halkan iminka ay tahay waaxdan Gacan Libaax, guryaha halkan ka soo jeeda, laba guri oo yaryar oo waaxda saa u soo eegaya dhinaca galbeed ka soo eegaya.
Ka soo eegaya dhinaca bari ka soo eegaya.
Ma bariga iyo ka soo iyo Koonfur waxay ka soo eegayaan.
Iyo waxay koonfur bay ka soo eegayaan.
Aduu dariiqa yar waa ka dhex mara tiyaatarkii halkaa. Dariiqaa yaree laafdee ma garanaysaa? Ayuu deganaa. Tiyaatarkuna waa ka ku dhow. Dabeedna halkaasuu fadhiistaa fiidka, xabad sigaara buu saabaya. Halkaa qofka soo mara ayuu ku kacaa. Gurigan wuu xidhan yahay. Dabeedna wuxuu idhi, "Waare hebel, waa bal dabkay dhiibo." Kaydhaa ma hayo, alla laanaaba hayo. Soo kabriidkaa laga shan jiray, bulkeedku ma jirin. Intuu kabriidka saa u eegaa wejigiisa.
Wuu iska seef garaynayaa.
Haa, maasuu idhaa, "Dee caawa waad raagtay, waa sibaa waxbaa kaasi noqday."
Wuxuu u garanayaa mid kastaa xilligu maro wadadan.
Haa.
Way u tirsantay, nini kuma soo dhex dhuman karo.
Haa. Suu idhi, "Caawa dee waxbaad maxaa jira?" Ka kale aanu hore u aragna wuxuu idhahdaa.
Ha, waan ku fahanay.
Waa caynkaa. Dabeedna nin Maxamed Faarax la odhan jiro oo dhintay, Allah u naxariistee, fanaaniinta ahaa oo tiyaatarka kala dee gogooska iyo dee labadiisii hees maraa markuu dhamaystay iska soo baxay.
Allah
Maxamed isagaa caawiga hoose afkiisa iga sheekeeyey. Dabeedna Maxamed bagasoo markaasuu ku dhegay, suu yidhi haa, markaasuu yidhi baaba dabkeena. Maxamedna sigaar ku cabi jiro, kabriidkii u dhegay, markaasuu halkuu ka shala leeyay, markaasuu yidhi ayaay waa fanaankii caawa dee markaas xaggaad xilligan soo riwaayad baanu dhigaynayo. Markaasuu yidhi sawta weli lagu jira maaha.
Mamay dhammaane.
Mabay dhammaane.
Maxaa kaa adigu hawsha kugu soo baxday waa maxay?
Hawshaas isu soo degdegsatay waa maxay? Ma garatay?
Haye.
Maxamed baa yaa markaas war waanu kufanayska hore adooyada dee halkii dagaal markaa qofka wuu caayi jiray. Qof dumaraa soo maraysa. Wuu dabagelaya dabagelaya, markay meel hore ilay soo baxdo xagga dambe kaga soo wareegay xagga hore. Markaasuu naaya bawran yaa ku soo diray?
Oo iyaguna inay shaqaynayaan buu moodaya.
Haa, la soo diray dee.
Haye, ka hawl baa u dhamaatee.
Ninkaa hawl baa u dhammaatay.
Haye, mar hadduu raggii dumarba isku daray isagu.
Raggii haa, ninkaasoo nin Muuse Caraab u ahaa.
Haye, qaybtii shanaad.
Ma garatay? Taasu Wataa.
waa taa. Haye.
Qaybta shanaad ee qoladan tartanka dee qoladan dee magarasa jeclada ku qaaday. Laba dhakaala ka sheekeeyey.
Haye.
Wuxuu ihi guruub baanu hayn fara badanoo cid walba leh.
Burco.
Haa.
Haye.
Dad dhibaataysan oo hawli dishay baanu hayn buu ihi.
Haye.
Oo dad aan waxoodan waxba kala garanay ilaashanayna dee la nool.
La nool.
Haa.
Marka aniga hawl baana disho, gaadh baanu ku jirnaa.
Annagu haa.
Haye.
Deedna waanu suuraysan jirnay oo sidii xal dee loo gaari lahaa, loo heli lahaa.
Ha, iyo khidadaha.
Waxaan loo ilaashan lahaa baan la Fashiliyey soo baxay.
iyo habeenba wixii la fashiliyey soo baxay.
Iyo hebelow maxaad fashilisay, maxaa caynkaa?
Ha, iyo maxaa kugu daranba?
Haa, dabeedna midba Midba waxbuu nabcaa.
urur khatar buu daha. Haye.
Wuxuu ihi mid baa wuxuu nabcaa qolada biyoolayaasha. Qarafle baa la yidhaha baa jiri jiray oo dabeedna afar jiray kaanoo waar biyaalo oo dumarku u yeedhaan. Dabeedna dee badanaa barqadaa dee la shubaa. Dabeedna wuxuu arkaa, wuxuu idhaa dabeedna intuu idhaa waar yaa dheheen waxaan waxba laga qaban karin baa jira, si la yeela la garan maayo. Miyaad arag qaar faydanuuno aad moodo halkaa inay xiliyaduna ka muuqdaan, ruuga waaweyno oo biyoolayaalaho dumarkuna iska jee biyaalo biyaalo iska dhahaan, iyadoo hadday doontaan biyaba magaraysaa Aanay ka maqnayn.
Ruuga waaweyn. aanay ka maqnayn.
Ma garatay?
Ha.
Oo biyoolayaashaasu nabca. Midna wuxuu odhan jiray buu yihi waa reedhe biyoolayaashaasu iyaku biyaabay shubayaanoo reeraha ma garatay, bal wax kastaba ha sameeyeene. Miyaad arag qaar markaa yararku xilliga fasaxa iskuullada oo kale iyagu nabca? Maasuu yihi qaar yaroo afdhuudhuubanoo foodhaa dheer oo dee rag waaweyn ah.
Ninba meel baa ugu daran.
Ha, oo xaafadaha ku meeraysa maya dumarku yidhaa ee dahabar yar waxaa ku idhahaan miyaad arag oo aan xaafadahaba ka dhammaan oo lagu leeyahy waa ciyaal iskuul, ciyaal iskuul lamaha, waa qaar baase. Kaasuna halkaasuu ka magaraysaa.
Maxaasa ugu daran.
Ha, dabeedna mid kale soo wuxuu arkuwaas waa isleen nimadeeni iyo dadkeennii qaar san waaweyn miyaad arag oo askariya waxba muruqiya waaweyn oo san waaweyn oo intay soo labistaan casarka xaafadaha soo saa u soo maro oo "Haye, iska warrama" yidhaahda miyaad arag buu yidhi oo aan nacala kuwaas miyaad arag ya oo aad oo askarna sheeganaya. Deedna wuxuu nin baa u adkeysan waayo oo dhabadhakaalaasaa leh nin qolada Habar Jeclaa baa u adkeysan waayo buuri wixii wuu guuray, miyi buu guuray, iska tegi muddaana arag buu yidhi 10 sanaed ku dhowaadee laba dhakaale dawaar loohaa. Dabeedna
Jirjirhkii magaaladu u adkeysan kari waaya.
Haa.
Haye.
Jirjirkii magaalada waxaas dee ka mumaraa dilaacayba. Iska tegey ninkaas. Wuxuu waxaan dhan un dee uga bax bal meelaad aragto wax ka arkayso.
Aad ka arkayso kilomitr kilomitr.
Meelaanay dee dadkan la sheegaya joogin. Yoolayaashan iyo
kuwa sanka waaweyn.
Goosanka weyn. Meelaanay joogin dee tag buu yidhi.
Haye.
Dabeedna muddo maqnaa wuxuu ihi laba dhakaala ka sheegeen wuxuu ihi isagoo saddex yara yar wada oo dee yar ayuu keenay waa Haa, iid wey, waa iid buu yidhi, iid baa soo gelaysaa.
Kala yaro waaweyn.
Dabeedna waaryaadhe maanta reelkii dawaarle markaasuu yidhi waaryaaba maad bal warramo markaasuu yidhi waar bal warramo markaasuu yidhi waa bal kuwan yar bal u tol bal maryo u tolo ma garatay? Saa yidhi buu yidhi Waaryaa, dee berigii adigu adigii wixii adkaysay oo iska tagtay soo maa, inaad ma ka raysatay wixii? Suu yidhi, waar miyaad ma wixii baa weli ciyaalka ma adigaa dhalay? Maasuu yidhi, inaal waar ma xanuunkii baa weli idin haya? Waarna kaa dhalay u talo maryihii. Wuxuu yidhi markaan qiyaasayey dee sidaa u mariya ma garaysaa, ayaan idhi buu yidhi, waa iminka ma adigaa dhalay? Suu yidhi, harni waxba ku hadli mayse, u talo ciyaalka maryaha nimanka u talo. Saan idhi buu yidhi markaan qiyaasay, anigo haya bilaa san dhaadheera. Wuxuu yidhi intuu isilaaway xanuunkii ku kacay iyo kuwii hore intuu qadaadka qabtay dhulku dhuftay buu yidhi, nooga tal wax dhalayna garan mayna.
U tolun adigu.
Wutan nacalaaba garan mayno wax dhalay.
Waxaa lul aad u daran.
Markaa horta halkaa Shantaas
Shantaas saasay ku dhamaystirayeen. Waxaa jira hadalkan imika markaad sheekooyinkan ka sheekeynayso, hadalka dadkan hinaasaa waa goosgoos.
Waa dhab.
Toosuma idhaahdo qofku.
Waa dhab.
Maxaad dabadeetna uu yar aamusayaa, deetana wax kale kusii xiga. Hadalka waa goos, waan ku fahnay markaa ugu dambaysa.
Marka ugu dambaysa waxa weeyaan
Hadalkan googooska ah Muxuu ahaa?
labaa mid noqonaya. Ninbaa nin hinaasa ah, nin anigu aanan hinaasa aanan moodeyn. Dadkan horta qayb badan buu iskaga jiraa. Aniga nin baa berigu yidhi haddaanan gurigaaga imanin, markaa Sacuudi Arabian berigaa deganaa, dad badan baa gurigayga joogay caynkaa, dabeedna dadkan gurigaa galgalamayay. Wuxuu ihi hinaasaan ku moodi lahaa haddaan halkan gurigaaga ku arag oo aanan bulshadaada ku arag oo aanan gurigaaga bulshada aanan ogeyn. Waxaan isoon lahaa buu ihi waa raggan isku cudurka tihiin.
Aad isku midka tihiin.
Ayaan ku oo muddo dhan baan hoosta kaa sejelaan lahaa. Wallaahi waa kaasoo gurya, waayo raggan hinaasi guryaha dadka ma galaan buu ihi badanaa, oo badanaa haddaa taa gurigeena Kenya ku raaci maayaan buu ihi, oo wuxuu soo waa lagaa shakeeyaa halka ma garatay?
Haye.
Markaa wuxuu yidhi saasaan horta ku moodi lahaa. Haddaba nimanku baalku horta waa fara badan yahay. Googooskaasi uu jira hadalkaa googooska.
Hadalka ha yare isdaba socda ee aan Aan waxna caddayn, waxna lagu yidhi.
Isdaba socota. Haddaba baalkaa waxa ugu fanisan anigu intii raggaa waaweyne laga sheekeeya waxaasoo dhan waxaa ka qosol badan laba nin oo dhalinyaro, labaduba fanaaniyiin oo iminka jooga. Waxaa la isoo jiray fanaaniintu hinaase ma leh. Oo nin fanaaniintu dee hinaasaba ma leh, waa kuwan dee caynka caynka ah. Laakiin dee halkaasi
Oo kuwa iska bulshaawiinta xoogaya.
Labadaa nin, ninna waa Maxamed Ciise, ma garatay? Ninna waa Cabdalle Isxaaq. Labadu way ka sheekeeyaan.
Waana yihiin, waana ka sheekeyn.
Waana yihiin oo de si wax dadka
Markaa way qalin jabiyeen may ka dhigan tahay hadduu ninku ka sheekeyn Ha.
qalin jabin. Nin Cabdillahi Cabdimadow la yidhahdaa. Waad garaysaa baa laga yaabaa.
Si fiican Cabdillahi garanaya.
Maba qarinaye.
Ah, jaar baan waay be.
Waa ninka ugu sheekada cajiibsan, wax dhintay iyo wax nool. Waxa hinaase dhulka soo mara waa ninka ugu cajiibsan. Dadku xataa la taliyaa. Ma garatay?
Sidii wax loo ilaalin lahaa.
Ninka guursada iyabuu ugu jeceliyo, markuu yidhaa hebel baa guursaday buu soo doontaa. Dabeedna Wuu la fadhiistaa, waxbuu u sheegaa.
La fadhiistaa.
Markaa nin fanaaniinta ka mid ah beri dhaxaasa guursaday. Dabeedna wuxuu ku yidhi, ninkii buu u yeedhay, wuxuu yidhi laba xaalo.
Midun.
Laba xaalo yeel.
Mid yeel.
Laba mid baa yeel, laba xaalaba wada yeel.
Wada yeelba.
Ha. Marka arooska wax alla waxa rag soo galaa sawir midhan ka qaad buu yidhi, sawir midhan wejiyadooda. Sawir midhan ka qaad.
Iska seef garee.
Iska seef garee horta. Si wuxuu yidhi horta waxaad horta yeelaysaa buu yidhi, qofkaa dumar ilaa ay uur yeelato gurigaa ka soo bixin, inta badan ha kaba fogaanin ilaa ay uur yeelato. Marka uurkaa soo baxo ee ay uur yeelato, dee ma garanaysaa horta markaa dee horta waxbaad ku hubsatay. Wixii ka dambeeyaba yeelkadoodii.
Ha, culays baa jira markaas inta culayska ka horeysa ha soo bixin.
Horta inta badan ha soo bixin. Taas waa taa.
Kow, talada koowaad.
Taas waa ta koowaad. Kow mee horta waxaad ka bilaabaysaa sawirkan ka qaadee. Hana soo bixin buu yidhi marka.
Laba.
Laba soo maaha? Ilmahaas markuu dhasho sidaa u eg, ma hadduu ku ekaado?
Mise haddii kale?
Hadduu Aan ku ekaanin. Hadduu ka ekaa haddii adigaa dhala waa kaagii. Hadduu ku ekaan waayo sawiradii baadh.
Aad haysatay sanadka.
aad Haysatay, haa.
Haye.
Kii u ekaada unu geeyey waxdaa ho macala.
Adiga waad ii soo dhex raacaysay.
Marka Cabdi Madoobe heerkaasuu leeyahay.
Haye.
Sheekooyin badan badan aniga wii fasaxay.
Haye, inaad ka sheekayso.
Hayo, waxuu ihi waa wacyigelin ee inaad u sheeg dadka.
Hays ilaaliyaan.
Adigu Damiir ma lihido, waan ku ogahay buu igu yidhi.
Adu damiir ma lihid.
Ha, anigana dee wuxuu igu sanifay. Gurigaygaan wada qala tagnay. Dee waan ku aqaanaa sheekada. Dabeedna waa berigi aanan aada u sii hubsan bay ahayd. Dabeedna markaasuu ihi, maalin walba xilligan baad soo qaadan doontaa? Waxaan odhan, waxaan ku ihi kama baqdiya jimca mooyaane guriga inta kale. Suu ihi wax kaad ku maqantay? Saan dee waxaan markaasuu ihi subaxii gurmaad guriga ka soo baxdaa. Waan fahmay markaa, dee aad baan u fahamsanay. Dabeedna waxaan ku ihi
Arrimaha security uu ka hadlayo.
Haa, dabeedna waxaan ku ihi dee korba si oo markaan ugu horreeyo adigu 9-ka ma garatay, waxaan ka baxaa 8-da markaan ugu horreeyo ilaa 7-da barka 8-da, aduu 9-ada uun. Suu ihi oo goormaad soo noqota haddaan soo markaasaan dee habeenkii baan goor dambe imaadaayoo dee waa adigana waa marada dad baanu xafidsiinaya, dee shaqooyin baan ku jira inta badan, markaa 11-adaan imaadaa baan ku idhi, marmar baaban 1-da
Imaada.
U dhow dhow. Markaasuu yidhi oo go'dae dhimatay go'day buu yidhi. Markaasaan idhi, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi intaa waxay sii samaysay xaaska mar baad u haysa. Dabeedna waxaan ku idhi anaan waxaa baan is idhi, waxaa baan is leeyahay, dee ajar baaba kugu jira haddii intaa dee iyad wax aad ilaa adigu ay dee wax sii samayso, iyadaa dambi qabtaa, adiga ajar baaba kugu jira. Dee markaad tagtana iskaga kaa filan. Suu yidhi maxaa kugu filan, maxaa ajar kugu jira aabbaha bilaa damiir iyo bilaa damiir ku dhalay saqajaaki.
Allayle.
Hortii buu icay isagaan sugay.
Markaa ogaan baad uga waalaysaa.
Ogaan baan dee uga waalay, dee soo nagan garanaya.
Waad ka jiidaysaa.
Waan ka sii jeeda. Dabeedna ayaan dib yidhi ka warran reerkii aniyaa marka reerkii aan qada tegi jirin ka warran. Saan idhi dee uur bay leedahay. Suu yidhi uuraa? Suu yidhi haa. Suu yidhi doo ma malaynaysaa ilmaha in adigu dhashay? Hadda Ilaahay bay igu og waa caynkaa.
Oo kaleer.
Kaleer Ilaahay bay igu og waa tabtaa dee. Saan ku idhi dee mar haddaan imika cid igu haysan aanay lahayn.
Adaa iskale.
Aanay ilahayn horaa kula dhalay dee anun baa dhalay.
Si xooga baad uga jiidha.
Markaasuu sidaa eegay aniga nin busi la odhan jiray nabcaa la naxariista. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan ku idhi adiga maxay kula tahay? So dee waxay la tahay inaad dhalin. Markaasaan ku idhi maxaa dee jira? Suu yidhi anoo shanta tagaa naagta wareyn waayo, maadoo kawa tagaa wareynaya.
Anoo shanta taga ayaa wareyn ayaa wareyn waayey.
Anoo shanta tagaa ayaa wareyn waaye buu.
Adoo 11 ka tagaa.
Maadoo kowda tagaa wareynaya buu yidhi. Ma garatay?
Dembi weyn wey.
Marka taas sheekooyin badan buu leeyahay.
Ayuu leeyahay. Abwaan Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma kala dhammaanayno wada sheekaysigani, muddo dheer buu inoo sii socon doonaa. Hinaasuhu dee waa xaalad ka jirta bulshadeena dhexdeeda. Warar badan oo ku saabsanna in sheekooyin lagu soo gudbiyo aad bay u fiicnaan lahayd, oo sababtan u doortay inaan arrintan inaan hore uga wada sheekaysanay inaan kuu yimaado. Marka qaybta koowaad baynu tan ka dhigaynaa, waynu qaybo kale ayaynu sii wadi doonaa.
Insha Allah
Tan iyo kulanti dambe, waa anigii Abwaan Maxamed oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.